Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ka bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda UK walaac iyo niyad jab xoogan ayay ka muujisay guuldaradii ku timid wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Weli ma jirtaa fursad u dhexaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka? Filashooyinka la qabi karo iyo qodobka ugu culus oo isku hayaan dhinacyada, kaasoo ay adag tahay in tanaasul ay ka sameeyaan labada dhinacba. Xog waran ku aadan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Kadib isku dhicii Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya, Somaliland waxay markan xoojisay saaxiibtinimada Imaaraadka Carabta, iyadoo shaacisay micnaha Imaaraadka Carabta uu u leeyahay Somaliland. Wafdi sare oo ka socda Sweden oo soo gaaray Muqdisho xilli ay kasii darayso xaaladda abaarta ee dalka. Eritrea oo dhoolatuskii military ee Etoobiya ay soo bandhigtay ku tilmaamtay daandaansi. Maxaad ka taqaanaa noocyada suxuurta ugu caansan Afrika? Iyo qaybta dambe aan idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan maxay tahay magaalada Elon Musk ee iskeed isku maamusha, taasoo uu qorsheynayo inuu ka dhiso dayaxa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Dowladda UK ayaa walaac iyo niyadjab xoogan waxay ka muujisay guuldaradii ku timid wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaasoo ku saabsanaa hanaanka doorashooyinka dalka. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay safaaradda UK ee Muqdisho ayaa lagu sheegay inay tahay arrin laga xumaado in dhinacyada ishaya ay ku guuldareystaan inay gaaraan isfaham siyaasadeed, iyadoo xilliga kala guurka uu gabaabsi noqonayo. UK oo kaashanaysa saaxiibada kale beesha caalamka ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaalada lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada si loo xalliyo qodobada laysku mari laayahay. Haddaba waa kuwan qodobada sida gaarka laysugu hayo iyo haddii ay jirto fursad laysugu soo laaban karo wadahadallada. Wadahadaladii dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, loogana hadlayay in xal looga gaaro arrimaha masiiriga ee laysku khilaafsan yahay, ayaa lagu kala tegay kadib markii aan la helin tanaasulkii looga baahnaa in laga sameeyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka. Golaha Mustaqbalka oo ah isbahaysiga ugu weyn ee mucaaradka, islamarkaana ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta, ayaa war-saxaafadeed ay Isniintii soo saareen waxay ku sheegeen in wadahadalladu ay miro dhali waayeen, iyagoona sababta dusha kaga tuuray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka Golaha Mustaqbalka, waxa uu goluhu waxyaabaha keenay ismariwaaga uu ku soo koobay saddex qodob oo kale ah: Kow, goluhu waxa uu ku adkaystay in dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012 uu yahay aas-aaska sharciga ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna uu u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhaba iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeed ku adkaysatay inaysan cidina u joojinayn. Golahu waxa uu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto iyadoo la raacayo siduu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladda. Taas beddelkeed, dowladdu waxay doonaysaa in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyo doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax ka beddelkiisa laysku haysto, iyadoo doorashooyinka dowlad goboleedyada la hoos geenayo guddiga doorasho ee federaalka, loona qabto sidii tii ku shubashada ahayd ee sanadkii hore ka dhacday gobolka Banaadir. Waa sida Golaha Mustaqbalku uu leeyahay. Golahu waxa uu soo bandhigay baahi loo qabo kahor 15-ka Abriil in la gaaro heshiis siyaasadeed, kaasoo ku saabsan hanaanka doorashada baarlamaanka federaalka, jadwalka iyo maamulka, si loo xaqiijiyo doorasho hufan, loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo muddada dastuuriga ah ee harsan, halka dowladdu ay soo jeedisay in guddiga uu ku ekaado talabixin ee uusan lahayn wax awood go'aan gaaris ah. Saraakiil ka tirsan labada xafiis ee dalka ugu sarreeya, waa xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda iyo kan ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa inoo sheegay inay jiraan fursado ay weli wadahadalladu kusii socon karaan. Dhinacyadu waxay og yihiin in beesha caalamka aanay marnaba joojin doonin cadaadiska ay ku saarayso in go'aan ay ka gaaraan jihaynta jihada siyaasadeed ee dalka. Si kastaba, wadahadalladu waxay ahmiyad u leeyihiin in Soomaalida dhexdeeda ay go'aamiso jihada halkan looga dhaqaaqayo, taasna waxay ku xidhan tahay in la gaaro heshiis loo dhan yahay si dalka looga badbaadiyo dib u dhac.
Haddaba guddiga doorashooyinka qaranka iyaguna waxay shaaciyeen liiska degmooyinka dowlad goboleedyada ee laga qabanayo doorashada golaha deegaanka. Guddiga ayaa soo saaray liiska degmooyinka ay doorashadan ka dhacayso kadib markii dhowaan ay daabaceen inta badan kaararkii ay ku codeen lahaayeen dadweynaha. Guddigu waxa uu sheegay in doorashada laga qaban doono 35 degmo oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Degmooyinka doorashada laga qabanayo Koonfur Galbeed waxay sheegeen Baydhabo, Baraawe, Marka, Afgooye, Wallaweyn, Buurhakaba, Waajid, Berdaale, Qansax Dheere, Diinsoor iyo Xudur. Hirshabeelle: Jowhar, Beledweyne, Matabaan, Warsheeq, Cadalle, Buulo Burde, Jalalaqsi, Balcad iyo Mahadaay. Galmudug: Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Hobyo, Balanballe, Cadaado, Caabudwaaq, Xeraale, Ceeldheer, Xarar Dheere, Guriceel iyo Masagaway oo ka tirsan degmada Galcad. Waqooyi Bari: Laascaanood, Xudun, Taleex iyo Buuhoodle. Guddiga doorashooyinka warkay soo saareen waxay ku yidhaahdeen: Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxa uu si rasmiya idinkugu wargelinayaa in lasoo gebagabeeyey dhammaan safaradii shaqo ee la xiriiray diyaargarowga iyo hubinta hanaanka doorashooyinka golayaasha deegaanada ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Warka waxaa lagu sheegay iyadoo la fulinayo jadwalka rasmiga ee doorashooyinka, ururada siyaasadda waxaa laga codsanayaa inay si rasmi ah u bilaabaan ololaha doorashada iyagoo si buuxda ugu hoggaansama shuruucda, xeerarka iyo tilmaamaha doorashooyinka ee dalka. Doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka dowlad goboleedyadan waxaa lagu wadaa in la qabto bisha Abriil, sida uu 9-kii bishan sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan. Somaliland dhinaca ayay saaratay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba baabi'isay dhammaan heshiisyadii horey loola galay. Xukuumadda Somaliland ayaa si cad u sheegtay in Imaaraadka uu yahay saaxiib istaraatiiji ah oo door muuqda ka qaatay horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee ay leedahay. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa toddobaadyadii u dambeeyey si joogto ah u muujinayay qiimaha ay siinayaan xiriirka u dhexeeya Hargeysa Abu Dhabi. Wasiirka madaxtooyada Qadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay in Imaaraadka uu aqoonsaday muhiimadda Somaliland xilli dalal badan ay shaki ka muujiyeen, uuna qayb weyn ka qaatay horumarkeeda. Waxaa intaas ku daray in labada dhinac ay leeyihiin iskaashi istaraatiijiya, islamarkaana xiriir dhaqaale oo wanaagsan uu jiray xitaa ka hor maalgashiga Dubay ay ku samaysay kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland. Dhankiisa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa tilmaamay in xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka uu sii xoogeysanayo sanadba ka dambeeya. Imaaraadka ayaa sidoo kale u fududeeyey madaxweyne Ciro inuu si rasmiya kaga qayb galo shirka dowladaha adduunka ee ka qabsoomay Dubay 2dii sane u dambeysay, inkastoo dowladda Soomaaliya ay arrintaas hore kaga muujisay diidmo adag. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa horraantii sanadkan baabi'iyey dhammaan heshiisyada iyo safgaradyada ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ku saabsan dhinacyada iskaashiga amniga iyo difaaca labageesoodka ah. Go'aankan ayaa sidoo kale quseeyey dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta Imaaraadka uu ku lahaa dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Tallaabadan ayaa la xiriirta warbixin iyo caddaymo xooggan oo ku saabsan tallaabo guracan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wafdi sare oo ka socda dowladda Sweden ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho xilli ay kasii darayso xaaladda abaareed ee dalka. Wafdigan uu hogaaminayo madaxa cusub ee hay-adda horumarinta caalamiga ee Sweden, waa sida Beer Callison, oo ay weheliso Marwo Cecilia, ayaa tegay xarunta qaran ee gurmadka degdega, halkaas uu kusoo dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle. Xarunta NEOC oo lagu dhisay taageerada hay-adda horumarinta caalamiga ee Sweden ayaa haatan si buuxda u shaqaysa. Xaruntan ayaa door muuqda ka qaadanaysa xoojinta iskuduwidda gurmadka degdega iyo maareynta masiibooyinka dalka, taasoo astaan u ah sida dowladda Sweden ay kaga go'an tahay taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada u adkaysiga bulshada iyo horumarinta hay-adaha dowliga. Intii uu socday kulanka, labada dhinac waxay adkeeyeen muhiimadda xoojinta wada shaqaynta istaraatiijiga si loo horumariyo iskuduwidda heer qaran. Sidoo kale waxaa laysla gartay in la dardargeliyo tallaabooyinka ku salaysan saadaasha hore iyo sare u qaadidda awoodda howlgallada degdega si looga hortago saameynta musiibooyinka ka hor intaysan sii faafin. Wafdiga ka socday dowladda Sweden ayaa sidoo kale booqasho qiimeyn ah ku sameeyey qaybaha kala duwan ee xarunta, iyagoo ku ammaanay hay-adda siday ugu diyaargarowday ka jawaabidda xaaladaha degdega, gaar ahaan abaarta ka jirta dalka iyo dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo gurmadka iyo u diyaargarowga masiibooyinka. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana Eritrea ayaa dhoolatuskii military ee Etoobiya ay dhowaan soo bandhigtay waxay ku tilmaamtay daandaansi.
Eritreya waxay cambaaraysay dhoolotus military oo dhowaan Etoobiya ay ku qabatay magaalada Hawaasa, iyadoo ku tilmaamtay daandaansi. Dhoolotuska military ayaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay sanad gurada 65aad ee aas-aaska taliska howlgallada gaarka ah ee ciidamada difaaca Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay munaasabadda ayaa sheegay in la dhisay ciidan si gaara loo tababaray oo ka difaaci kara gobolka iyo dalalka deriska argagixisada. Wasiirka warfaafinta Eritreya Yimaan Meskel ayaa dhaleeceeyey dhoolatuska militari iyo hadallada ka soo yaray ra-iisul wasaare Abiy oo uu ku tilmaamay mid nacayb uu ku dheehan yahay, islamarkaana ka dhana madax bannaanida iyo midnimada dalalka deriska ah. Yemaan oo qoraal ku daabacay barta X ayaa ku eedeeyey xisbiga hayatalada Etoobiya inuu ku howlan yahay faragelin iyo xasilooni darro halis ku ah xasiloonida gobolka, xilli sida uu sheegay uu raadinayo taageero dhaqaale oo ka timaada hay-adda lacagta ee IMF iyo hay-ado kale. Wasiirka warfaafinta Eritreya oo sii hadlaya ayaa intaas ku daray in tallaabadani ay ka dhigan tahay bandhig kale oo lagu doonayo dagaal laguna muujinayo awood dhalanteed ah. Hadallada ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dhoolatuska militari labaduba waxay ku soo beegmeen xilli uu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritreya. Dadka falanqeeya arrimaha gobolka ayaa sheegaya in labada dal ay qarka u saaran yihiin iska hor imaad haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa sheegay in la tababaray ciidan, sida uu sheegay, awood u leh ilaalinta amniga goobo ka baxsan xuduudaha dalkiisa, isagoo tixraacaya labada dal ee deriska la ah Etoobiya. Laga bilaabo cirifka Soomaaliya ilaa cirifka Masawa, waxaan diyaar u nahay inaan ka taageerno shucuubta walaalaha ka hortagga argagixisada badda ee inaan hubinno horumar iyo barwaaqo ka hana qaada gobolka, ayuu yidhi Mister Abiy Axmed. Masawa waa dekad ku taalla Eritreya, waxaana horey saldhig ugu lahaa ciidanka badda Etoobiya, balse Etoobiya way lumisay kadib madax bannaanidii Eritreya. Iskaashiga sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ayaa laftiisa la sheegay inuu jawaab u yahay damaca badeed ee Etoobiya, waxaana safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya oo BBC-du ay wax ka weydiisay halka uu ku dambeeyey doonistii dekedeeda Etoobiya, waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda wax natiijo aan la gaarin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in marinbadeed la'aantu ay wiiqayso horumarka Etoobiya ay ku taamayso, islamarkaana helitaanka marinbadeed uu damaanad u yahay amniga Etoobiya iyo kan gobolka. Laakiin dadka wax falanqeeya ayaa qaba in damacan uu dalalka qaar ula muuqdo dhulballaarsi. Oo ugu diray hambalyo bisha Ramadaan, waxa uu sheegay in Etoobiya maanta ay ku howlan tahay sidii saboolnimada ay kaga saari lahayd in ka badan 130 milyuun oo qof. Etoobiya ayaa noqotay dal aan lahayn deked kadib madax banaanidii Eritreya ee sanadkii 1993-dii, laakiin maamulka Abiy ayaa dhowaanahan aad u daneynayay sidii ay dib ugu heli lahaayeen dekedda Casab ee Eritreya, taasoo horey halbowlo ugu ahayd wax dhoofinta Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa marar badan ku dooday in dekedda Casab ay markii hore gacanta Etoobiya kaga baxday si qalad ah, islamarkaana dekeddaas ay xaq u leeyihiin taariikh ahaan iyo sharci ahaanba. Sheekadaasina waxay ka caraysiisay Eritreya oo u aragtay faragelin ku aadan madax bannaanideeda. Si kastaba ha ahaatee, hadalka dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ku aadan inay sugayaan amniga Afrika oo dhan iyo dib u dhiska ciidanka badda oo horey loo kala diray ayaa dalalka deriska la ah Etoobiya waxay ula muuqataa mid walwalkiisa leh. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, maxaad ka taqaanaa noocyada suxuurta ee ugu caansan Afrika? Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa kordha rabitaanka cunista cuntooyinka kala duwan. Dad badan waxay tixgeliyaan faa'iidada caafimaad iyo sidoo kale xaaladda cimilada marka ay dooranayaan waxay ku afuraan ama ay ku saxuurtaan. Xilli qoysasku ay ka fakerayaan nooca cunto ee ku habboon afurka iyo suxuurta ayaa BBC-du waxay la hadashay qaar ka mid a wariyaasheeda ku sugan dalalka kala duwan ee Afrika si ay u ogaato cuntooyinka inta badan laga cuno dalalkooda marka la gaaro suxuurta iyo afurka bisha Ramadaan. Morocco, marka la gaaro afurka, waxaan ku bilownaa timir iyo caano, kadibna waxaan cunnaa waxaan ugu yeerno hariira, oo ah nooc maraq u eg oo dhadhan fiican leh, sidoo kalena kordhiya tamarta islamarkaana diiriya caloosha, ayay tidhi wariyaha BBC World Service Basma El Ati. Dhanka saxuurta, badanaa waxaan cunnaa waxa loo yaqaano seluu, waa cunto laga sameeyo bur iyo lows. Waxaan sidoo kale cabnaa biyo badan, ayay tiri. Nigeria haddii aynu eegno, Axmed Embali oo ka soo jeeda Nigeria waxa uu yidhi: marka la joogo afurka, badanaa waxaan cunnaa cunto fudud. Waxaan cabnaa cabitaanka la yidhaahdo kuunuu. Waxaa la cunaa kosai iyo alaala. Waa cuntooyin fudud maadaama caloosha muddo dheer ay marnayd, ayuu yidhi. Saxuurta ka waran ayaa la weydiiyey. Run ahaantii, suxuurta waxaan cunnaa cunto si fiican kuu sii dharjinaysa, sida tuwo iyo cuntooyinka la midka ah. Senegaal haddii aynu eegno, marka la joogo xilliga afurka, waxaan cabnaa shaaha kinkeliba Oo leh waxyaabo dawo ahaan loo isticmaalo. Waxaa la socda timir. Isku darkaas ayaa caawiya caloosha iyo mindhicirada inay si tartiiba u shaqa bilaabaan, ayay tiri Khadiija Ciise. Waxay intaas ku dartay, dhanka saxuurta qof walba wixii uu jecel yahay ayuu cunaa, laakiin inta badan waxaa la cunaa bariis lagu kariyey noocyo kala duwan oo maraq qudaar ah. Kenya haddii aanu eegno, marka la joogo afurka waxaan cunnaa sambuus, bajiye iyo jabaati ka hor intaanan cunin cunto culus sida bariis, ayay tiri Nasteexa Maxamed. Dhanka saxuurta badanaa waxaan cunnaa cunto fudud sida shaah, caano fadhi ama garoor iyo jabaati iyo cunto kasta oo jidhka ku hayn karta tamar ilaa maalintii oo dhan, xitaa marka qoraxdu ay kulushahay. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana maxay tahay magaalada Elon Musk ee iskeed isku maamusha, taasoo uu qorsheynayo inuu ka dhiso dayaxa? Magaalo iskeed isku maamusha oo dayaxa laga dul dhiso ayaa la filayaa in muddo ka yar 10 sano lagu sameeyo, sida uu sheegay Elon Musk. Madaxa shirkadaha X, Tesla, SpaceX, islamarkaana ah qofka ugu taajirsan dunida, ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X oo la aqriyey in ka badan 40 milyuun oo jeer waxauu ku sheegay in SpaceX ay diiradda saartay in dayaxa dushiisa magaalo ay ka dhisto, halka markii hore qorshaha uu ahaa inay ka dhisto xidiga Mars. Laakiin maxaa keenay in Elon Musk uu bedelo fikirkiisa? Maxaase laga og yahay magaaladan iskeed isku maamusha ee laga dhisayo dayaxa? Dayaxa ama Mars ma jiro weli qorshe rasmiya oo faahfaahsan oo leh nashqado dhisme oo dhammaystiran oo ku saabsan magaaladan, balse waa aragti Elon Musk dadka uu kula wadaagay bartiisa X. Waxa uu sheegay in la dhisi doono deegaan si tartiib tartiib u ballaaran kara iyadoo la adeegsanayo khayraadka dayaxa. Qoraalkiisa ayuu Musk ku sheegay in tani lagu gaari karo wax ka yar 10 sano, halka Mars ay qaadanayso 20 sano ama wax ka badan. Elon Musk waxa uu sheegay in safar loo aadi karo oo keliya Mars marka meerayaashu ay iswaafaqaan 26kii biloodba hal mar. Tani waxay ka dhigan tahay in aynu si ka dhaqso badan u dhammayn karno dhismaha magaalo laga sameeyo dayaxa marka loo eego magaalo laga dhiso Mars, waxaa sidaas yidhi Elon Musk. Si kastaba ahaatee, SpaceX waxa uu weli hiigsanayaa dhisidda magaalo ku taalla Mars. Waxa uu ku qoray X in ay bilaabi doonaan arrintaas 5 ilaa 7 sano gudahooda. Taageerayaasha Musk ayaa si degdega u sameeyey una wadaagay sawirro iyo nashqado muujinaya siday u ekaan karto magaalo dayaxa ku taalla. Qaarna waxay adeegsadeen AI inay ku sameeyaan magaalada laga dhisayo dayaxa. Isbeddelkan waxa uu ka duwan yahay qorshihii Musk ee Mars. Sanadkii hore ayuu sheegay in shirkaddu ay qorsheynayso inay dirto dayax gacmeed tegaya Mars oo aan dad wadin dhammaadka sanadkan 2026. Haddaba waxaad isweydiinaysaa sida loo hirgelin karo. Doctor Zungawu Lim oo ah bare ka tirsan jaamacad ku taalla UK kuna takhasusay adeegsiga iyo sahminta hawada sare ayaa ku tilmaamay qorshaha SpaceX ee deegaan looga sameynaya dayaxa mid la rajayn karo oo aan ahayn khiyaali. Fikradda aasaasiga waxay tahay isticmaalka ciidda dayaxa si loo soo saaro oksijiin, biyo iyo qalab dhisme. Taasna waxaa lagu gaari karaa habab warshadeedka ee aynu hore ugu adeegsanay dhulka. Aragti ahaan waa suurtagal, ayuu yidhi Doctor Sungawu Lim. Caqabadda ayuu sheegay inay tahay sidii loo hubin lahaa nidaamyadaas inay si kalsooni leh ugu shaqayn karaan jawiga adag ee dayaxa, sida heerkulka aadka u daran, cufjiidka hooseeya iyo tamarta xadidan. Haddii nidaamka gantaaladeedka cusub ee dira dayax gacmeedka uu u shaqeeyo sida loo qorsheeyey, waxay si joogto ah oo jaban qalab ugu diri karaan dayaxa, taasoo dadejin karta horumarka. Doctor Guven oo ah agaasimaha xarunta daraasaadka hawada sare iyo tamarta ee jaamacad ku taalla Hindiya ayaa sheegay in dayaxu uu leeyahay faa'iido weyn marka la eego deegaameynta dadka, sahay degdega iyo gurmad fudud. Haddii ay wax qaldamaan, si fudud ayaad u diri kartaa howlgal kale islamarkiiba, isagoo xusay in safarka dhulka ilaa dayaxa uu qaato 2 ilaa 3 maalmood. Si kastaba haatee, Doctor Lim waxa uu sheegay in magaalo laga dhiso dayaxa oo isku filan in ay weli tahay wax la rajeeyo mustaqbalka. Doctor Lim waxa uu rumaysan yahay in ay macquul tahay in saldhig yar oo dayaxa ku yaalla uu 10 sano gudahood bilaabi karo soo saaridda oksijiin u gaara iyo biyo. Taasi waxay noqonaysaa horumar weyn, ayuu yidhi. Khabiir hore kaga tirsanaa NASA ayaa isna sheegay in hadda la maarayn karo sahayda saldhig dayaxa ku yaala haddii shirkadaha sida SpaceX iyo Blue Origin ay si guul leh u horumariyaan gaadiidka ku dega dayaxa. Si kastaba haatee, waayo aragnimada laga helo dhisidda deegaan laga sameeyo dayaxa oo waara ayaa mustaqbalka loo adeegsan karaa saldhig laga sameeyo Mars.
Haddaba tartanku waa uu sii kordhayaa. Hadallada Musk waxay imaanayaan xilli Maraykanka uu wajahayo tartan sii kordhaya oo kaga imaanaya Shiinaha, kaasoo ah si bini'aadamku uu u dego dayaxa 10-ka sane ee soo socda. Qofna cag ma saarin dusha dayaxa tan iyo howlgalka Apollo ee NASA ee sanadkii 1972-dii. Musk ayaa dhowaan sheegay in SpaceX ay la wareegtay shirkad AI ah oo isagu uu hogaamiyo. Musk oo ah saamileyda ugu weyn ee SpaceX ayaa dib u habeen ku sameynaya ganacsiyadiisa, isagoo isu diyaarinaya suurtagalnimada in SpaceX lagu daro suuqa saamiyada. Marka lagu daro liiska suuqa saamiyada, waxa uu helayaa ilaa 50 bilyan. Bishii hore, Elon Musk waxa uu shaaciyey qorshaha hawada sare loogu dhisayo 1 milyan oo ah xarumo lagu keediyo xogta si loo daboolo baahida sii kordhaysa ee garaadka macmalka AI. Khubarada qaar ayaa ka shakisan arrintan, iyagoo ka hadlay caqabadaha ka dhalan kara qaboojinta qalabka kombiyuutarada ee doorka weyn ku leh howlaha AI-da, maadaama hawada sare aysan lahayn qabowga qalabkaas uu u baahan yahay. SpaceX waa qandaraaslaha muhiim u ah NASA, kaasoo u qaabilsan inuu hawada u geeyo cirbixiyeennada kana keeno. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, noolo kulante iyo amaana Allah.